Habeenkani waxay ahayd habeen Kirismas ah sannadkii 2015-tii. Haweeneydan loo yaqaano Kagana iyada waxay aaday waddanka UK, halkaana waxay u aaday si ay u bilowdo nolosheeda cusub. Xaqiiqadii markii halkaa ay tagto waddanka UK ah, inta ay shaqaysanaysay xaaladdeedu okay bay aheeday, balse markii fasaxa la gaaray waxay damacday inay soo booqato waddankeeda Bulgaariya. Balse inta aysan dib ugu laabanin waddankeeda Bulgaariya oo xilligeedii fasax iyo farxaddeeda aysan la soo qaadan familkeeda, waxaa ku dhacday dhacdo aad u xanuun badan oo gilgishay gebi ahaanba waddankeeda Bulgaariya iyo magaaladii ay ugu nooleeday waddanka UK oo kale ah Exeter iyo magaalada jaarka la ah ee Bristol. Xaqiiqadii dhacdadeedu aad bay u xanuun badan tahay, waxaana dadka ay aad ula damqadeen markii la soo bandhigay muuqaaladii CCTV-da ay duubtay, muuqaaladaas oo ah kuwa aad u xanuun badan. Waxaana ku falanqay doonnaa inta qisada aan ku guda jirno waa kuma dilaaga haweenaydan miskiinta sidaasi u galay. Waxyaabaha kale aan ku falanqay doonno waxay tahay maxaa ku dhiirigeliyey dilaaga inuu iyada dilaa, qaabkees iyada loo dilay, sideese CCTV-da muuqaaladii ay duubtay lagu xalliyey qisadani oo ah mid ka mida qisooyinkii ugu xanuunka badnaa. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran kanaalkeenna Aayaha, aad iyo aad baan idiga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh ee muuqaalkii hore aan u soo geliyey kanaalka ee ku saabsaneeday qisadii xanuunka badan laheed ee Aaya Hashiim aad like-ta roobka camal ugu dhigteen. Waxaadna muuqaalkaasi aad gaarsiiseen asiga oo janaalka ku jiro waqti yar 1K like. Aad iyo aad baan idiga mahadcelinayaa, Allah ha idiin sharfo. Haddii muuqaalkaas asiga oo hawada ku jiro hal maalin gudaheeda aad 1K like aad ku gaarsiiseen, muuqaalkan ma jibi karnaa rikoorkaas rikoor ka sii weyn? Su'aashaasi jawaabteeda idinka ayaan idiin daynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay daawade, kanaalka subscribe noo saar walaal, si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 10,000 oo subscribe. Qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inoo geliya saaxiibayaal. Magaalada loo yaqaana Exeter waa mid ka mid a magaalooyinka ugu quruxda badan ee ku yaalla waddanka UK, waxayna tahay magaalo inta badan qorraxda ay ka soo baxdo, waxaana magaaladani waddanka UK ugu taallaa dhanka koonfureed. Magaaladan loo yaqaana Exeter waxay caan ku tahay iyada dalxiiska, waana magaalo ay ka furan yihiin goobo ganacsi oo caan ah. Magaaladani waxay 1500 oo mayl ay u jirtaa caasimadda waddanka Bulgaariya. Magaaladaas caasimadda u ah waddanka Bulgaariyan waxaa loo yaqaana Stara Zagora. Haddaba waddanka Bulgaariya waxaa ka soo jeeda haweeneyda qisadeenna maanta ay ku saabsan tahay loo yaqaana Kagana. Kagana iyada waxay isbarteen bilowgeedii hora iyada oo joogta waddankeeda Bulgaariya isla nin ka soo jeeda waddankeedaas, waxaana loo yaqiin ninkaasi Kostadin Kostov. Iyada iyo ninkaasi labadooda markii ugu horraysa xiriirkooda jacaylku wuxuu ku bilowday si qurux badan. Jacaylkoodan wuxuu ahaa mid aad u sarreeyay bilowgoodii nolosha. Balse markii iyada ay saddex canug ku dhashay, wakhtigaasi wixii ka dambeeyey xiriirkooda jacaylku wuxuu noqday mid aad u sumaysan. Dhab ahaantii ninkan loo yaqaano Kostadin Kostov wuxuu asiga ku bilaabay saaxiibtiisa inuu jirdilo, si joogtan uu caayo. Taasina waxaa keenaysa asiga balwadda iyo khamrada zaa'idku isku daldalaayo. Waxaana asiga markii ugu dambaysay ku imaaday dhibaato dhaqaale oo aad u baaxad weyn. Lacagtii uu haysta oo dhanna wuxuu geliyey balwaddaasi. Taasina waa waxa ka keenaya asaga inuu ku xanaaqa xaaska uu qabay. Balse haweenaydan loo yaqaana Kagana iyada inta badan way iskaga sabri jirtay, mana doonayn reerkeeda amaba familka ay iyada ay nolosha ka asaasatay iyo ilmaheedaba inay aabbala'aan dhigto, ninkaas ay deg deg ugu tagto. Balse wax badan oo iyada la jirdili jiray, in badan ay u sabri jirtay, sabarkii uu ka dhammaaday markii dambe. Sidaas ayayna ugu dambayntii ay ninkii ku dacweysay oo ay ku kala tageen. Markii ay kala tageen kadibna iyada waxay ku fikirtay inay bilowdo nolol cusub, waddankeeda Bulgaariyana ay ka haajirto oo ay aaddo waddanka UK, sababtoo ah waddanka Bulgaariya inta badan waa waddan markaasi shaqo aan lahayn. Saa darteeda si ay ugu faa'iidaysato marka fursadaha ka jira waddanka jaarka la ee UK loo yaqaana.
Waxay go'aan ku gaartay inay soo shaqaysato, ilmaheedana ay ugu tagto waalidiinteeda. Xaqiiqadii iyadu waxay ahayd hooyo go'aan adag leh, waxayna xilligaas iskaga raaxaysanaysay nolosheeda single mothernimada. Haddaba markii taariikhdu ay aheeday sannadkii 2015-tii, weliba xilli Kirismaska lagu jiro, Kakaana xilligaa waxay xirxiratay boorsadeeda, waxayna ugu dambayntii ay macsalaamaysay ilmaheeda iyo waalidiinteeda. Macsalaamaynta ilmaheeda kadibna sidaas ay safarkeedii ku gashay oo waxaa toos ay u aaday waddanka UK. Safar dheer kadib waxay sidaasi ugu dambayntii ay ku tagtay garoonka magaalada Bristol. Diyaaraddii ay la socotayna markii halkaa ay caga dhigatay, iyadoo waxay ka sii baxday magaalada Bristol, waxayna aaday magaalada Exeter. Halkaa ayaana lagu sheegay in ay ka fursado badan tahay marka loo fiiriyo magaalada Bristol oo iyada ay ku soo degootay. Halkaa ayayna nolol cusub ka bilowday. Xilligaa iyada waxay dareemaysay kelinimo iyo nolol cusub, sababtoo waxay ka soo tagtay waalidiinteeda iyo ilmaheedii saddexda canug ahaa. Dhab ahaantii iyadu hadafkeedu wuxuu ahaa inay shaqaysato, shaqo ay bilowdo, familkeeda iyo ilmaheedana ay u shaqaysato. Maalmo yar oo ay joogtay magaalada Exeter, waxay heshay iyada shaqo, waxayna ka heshay mid ka mida hoteelada ku yaalla magaaladaasi loo yaqaan Exeter. Waxayna hoteelkaas iyada shaqada ay ka heshay ay aheeday shaqo nadaafad. Xaqiiqadii maalmo yar oo hoteelka ay ka shaqaynaysay waxay caan ka dhex noqotay maamulka hoteelka iyo dhammaanba shaqaalihii. Dabcan waxaan ula jeedaa si fiican ay u barteen dabeecad wanaaggeeda. Arrinta ugu weyn ee lagu ammaanayna waxay ahayd qof howlkar ah, shaqadeedana si degdeg ugu soo baxda, wakhtigii shaqada loo qabtana degdeg u timaada oo ilaalisa ballanta wakhtigii loo qabtay. Iyada haddaba noloshaas iyada oo ku jirta haweenaydani, maadaama kaligeed hadda halkan ay ku tahay, waxay nolosha single mothernimada markaan ay ku dareentay caajis. Sidaa darteeda waxay raasatay lamaano nolosha la wadaagay intay ku guda jirto shaqadeeda waddanka UK. Waxayna iyada isbarteen nin loo yaqaano Timor. Timor iyada xiriirkooda jacaylka wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan, waxayna ninkaa iyada ay ahaayeen laba qof oo aad isku fahmay. Sidaa ayayna ku nooleeday, noloshaas ayayna haweenaydan iskaga jirtay. Shaqadeeda ayay aadaa, habeenkiina waxay u soo hooyataa gurigeeda oo ay kula nooshahay lamaanaheeda cusub ee ay ku samaysato waddanka UK. Haddaba arrintaasi waxaa ogaaday markii taariikhdu ahayd Abriil sannadkii 2016-dii ninkii loo yaqaanay Kastidin. Kastidin iyadu waa ninkii hore u qabay, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu asigana aado waddanka UK, sidaasna ugu dambayntii iyada uu la kulmo. Markii waddanka UK uu kadib yimaaday, Kastidin wuxuu isku dayay inuu soo cesho Kagana, balse wuu ku fashilmay. Asiga wax badan oo iyada uu la xiriirayay, markii waddanka UK uu yimaaday iyadana ay diidaysay in ay la kulanto. Ugu dambayntiina way ka aqbashay inay wada kulmaan oo ay is waraystaan. Iyada maadaama uu yahay ilmaheedii saddexda canug ee horey ay u soo dhashay aabbahooda, xoogaa sidaas ay ixtiraam ugu muujinaysay, laakiin waa qaladkii ugu weynaa ee sababay nolosheeda oo dhan inay burburto. Waxaana fiicneeday inay ku adkaysato go'aankeeda oo marnaba ninkaasi aysan la kulmin. Haddaba aan idiin sii wada sheekada. Iyada markii asiga ay la kulantay maalmihii ugu horreeyey, labadooda waxay u wada dhaqmayeen oo ay u sheekaysanayeen laba qof oo heshiis ah, wax dagaalna aan ka dhexaynin. Iyadana kollay waxa uun wakhtiga ay kula sheekaysanaysay waa ilmahoodii iyo mustaqbalkii sidii loo hormari lahaa. Laakiin asiga markii muddo bil ah asiga iyo haweenaydan ay is arkayeen oo sidaasi caadi u sheekaysanayeen, waxaa dhacday bil kadib inuu ku bilaabay iyada inuu dilo. Maalin maalmaha ka mid iyadoo saaxiibadeeda la socota ayuu yimaaday goobteedii shaqada. Saaxiibadeeda horteeda ayuuna maaragtay ku hor dilay, farta ayuuna ka jibiyey, kadibna wuu garaacay. Intaa kadibna iyadii oo aad u xanaaqsan ayay baxday, waxayna aaday dhinaca ninkii iyada qabay. Arrintii ay la wadaagtay waxayna u sheegtay ninkii iyada hore u qabi jiray inay khatar nafsadeeda ugu jirto oo ninkaasi uu dili rabo. Haddii ay dhimatana ninkaas un keliya ayaa i dilay, ogaaw ay ku tiraahday saaxiibkeedii cusbaa ee ay ku samaysatay waddanka UK.
Xaqiiqadani qaraarka badanle markay u sheegtay saaxiibkeeda, aad buu ugu xumaaday waxa ku dhacay saaxiibtiisa Kagana. Maalintii uu saas iyada u jirdilay saaxiibadeeda horteedan uu ku dilay, wakhtigaasi wixii ka dambeeyey iyada way iska ilaali jirtay inay ninkaasi ay la kulanto, aad bayna ugu fogaatay. Laakiinse markii taariikhdu ahayd Agosto 4-teedii sannadkii 2016-dii, haweenaydan loo yaqaano Kagana mar uun waa la waayey. Haddaba sidee wax u dhaceen xilligaa? Haweenaydan loo yaqaano Kagana iyada waxay qorshaynaysay fasaxa sannadka cusub ee 2017-da in ay waddankeeda ay aaddo, halkaana ay ku soo qaadato fasaxeeda quruxda badan leh, maadaama muddo badan ay ka shaqaynaysay waddanka UK. Laakiin taasi maysan suurtogelin oo qorshahaasi oo dhan ma dhicin, oo waxaa dhacday qadartii Allah. Haddaba maalintaasi Agosto 4-teedii sannadkii 2016-dii, maalintii xigtay iyada shaqadeeda kuma soo laabanin. Wayna ku wareereen dhammaanba maamulkii dadkii kale. Markii taleefanadeeda ay waceen way waayeen. Waxaa kale oo maalintaasi sidoo kale markii shaqada ay ka soo laabatay, xilligii qadada weeyaane, ay la ballansaneed saaxiibkeeda, waxaana ay ku ballansanaayeen inay guriga u timaado oo qada ay u diyaariso xilligaa. Maadaama xilligaasi ay ballansanaayeen saaxiibkeeda asigana xilligii qadada markii la gaaray wuu yimaaday guriga, wuuna ka waayay iyada. Isla markiiba wuxuu bilaabay iyada taleefankeeda inuu waco, waa u bixi waayey. Fariimo ayuu isku dayay inuu u diro, fariimihiina ma dhacayaan. Shaki weyn ayuu halkaasi ka qaaday. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu deg deg u waca booliska. Booliskiina waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan gabadhani. Gabadhani halkii ay ka shaqaynaysay oo ah meeshii hoteelka ilaa ay gurigeeda CCTV-dii ku xirneed ayaa la fiiriyey, waxaana la ogaaday iyada markii ugu dambaysay in lagu arkay subermarket u dhow gurigii iyada iyo saaxiibkeeda ay ku noolaayeen. Waxayna subermarketkii markii ay gashay, sida muuqaalka CCTV-da ay duubtaan ku aragno halkaa, ay ahayd xaaladeed mid iska caadi ah, wayna ka adeegatay subermarketka. Subermarketkii markii ay ka adeegatay kadibna iyada dib dambe looma arkin. Haddaba iyada markii sidaasi loo waayey, waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay waraysi xooggan ay ka qaadaan saaxiibkeeda Tuyumar, oo ah qofkii soo wacay booliiska markii ugu horraysay iyada la waynayey. Waxaana Tuyumar markii waraysi laga qaaday uu sheegay iyada in ay ka cabanaysay saaxiibkeedii horaa amaba ninkeedii hore, sidaa u taqaaniidba, ninkaas oo magaciisa weliba uu sheegay. Wuxuuna dhahay iyada maalin maalmaha ka mid ayuu soo jirdilay saaxiibadeeda, ayuuna ku hor dilay, farta ayuu xitaa ka soo jibiyey. Waxayna igu tidhaahday, haddii aniga lee waayo amaba aan dhinta, ninkaas ayaan u maqanahay ee ogow. Hadda sidaas ayaan ugu shakisanahay ninkaas. Ninkii markii uu tilmaamay deg deg ayaa loo raadiyey, ugu dambayntiin waa la helay Kastadin. Kastadin markii la helay waa la soo qabtay, waxaana waraysi laga qaaday arrintii ku saabsaneed haweenaydaasi. Kastidin markii waraysi laga qaaday wuxuu sheegay asiga inuu arkay markii ugu dambaysay, waxayna igu tidhaahday £250 ayaan u baahanahay si aan ugu kaasho safarkeyda aan ugu laaban rabo waddankeenna Bulgaariya. Intaana markii asiga uu sheegay, waxaa la sii weydiiyey xog kaloo dheeraad inuu bixiyo, balse wuxuu dhahay aniga intaan keliya ayaan ogahay, gabadhaana markaa ayaa igu dambaysay. Dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan taleefankii ay haweenaydani la heday, balse baaritaanadii ay ku sameeyeen dhammaanba way ku guuldaraysteen, oo GPRS-ka hal location keliya uma qabanaya, meelo badan oo kala duwan ayuu qabanayaa. Sidaa darteed cillad badan ayay ku arkeen, way iska dhaafeen. Haddana waxay bilaabeen dembibaarayaashu in ay dabagal xooggan ay ku sameeyaan baasboorkeedii iyo inay waddanka ka baxday. Waxaa kaloo dabagal xooggan lagu sameeyey sidoo kale banki kaarkeedii. Markii dhammaanba waxyaabaha baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxay sheegeen saraakiisha booliska ee jooga garoonka magaalada Bristol iyada inaysan marnaba bixin, aqoonsiyadeedii waxeeda oo dhanna aysan arkin oo bixitaan waddanka Bulgaariya ah. Waxaa kaloo la ogaaday banki kaarkeedii iyada xilli hore oo iyada ay caadi aheeday inay isticmaashay, muddadii dambe ee nolosheeda 4-tii Ogost wixii ka dambeynay inaysan isticmaalin. Intaaba markii la ogaaday, waxaa caddaatay weli gabadhani in ay maqan tahay.
ayna ku maqan tahay un keliya waddanka UK. Sidoo kale baaritaanadii way sii wadeen, waxaana aad looga shakiyey ninkii loo yaqaanay Kastadin, sidaa ayaana lagu xiray oo lagu shakiyey asiga. Intaa kadib dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay baaritaan xooggan ay ka sameeyaan gurigii ay saaxiibkeedii cusbaa ay la deganeeday, waxaana saaxiibkeedii cusbaa loo yaqiinay Tiyumar. Tiyumar gurigii ay la deganeeday markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday iyada markii shopping mallka ay ka soo laabatay kadib in xitaa ay timaado guriga, sababtoo firinjeerka waxaa lagu arkay waxyaabihii ay ka soo iibisay shopping mallka amaba supermarketkii CCTV da ay qabanaysay xilligaa. Waxaa sidaasi ku caddaatay haweenaydani inay iyada ay guriga timaaday, balse wakhtigaasi wixii ka dambeeyey dib dambe loo waayey. Hadda xitaa waxaa laga shakisan yahay saaxiibkeeda cusub. Arrintana weji kale ayay yeelan kartaa ee feejignaada inta qisada aan ku guda jirno. Waxaana la soo qaaday iyada dhammaanba toothbrushkii waxyaabihii kaleoo iyada ay isticmaalaysay. Waxyaabahan waxay u soo qaateen dembibaarayaashu hadhow kale si ay baaritaanka ugu caawiyaan iyo DNA-deeda in deg deg loo helo. Sidoo kale waxaa guriga laga baaray iyada inay iska beddeshay in kale dharkii supermarketka ay ugu timaaday, balse waxaa la ogaaday marnaba inaysan iska beddelin iyada dharka, oo xilligii ay qarsoomaysay ay ku qarsoontay dharkii supermarketka ay ugu timaaday. Dhab ahaantii dembibaarayaashu waxaa halxiraalo adag ku noqonayay gabadhani inay helaan nolol iyo geeritoone inay ku helaan. Marba marka ka sii dambeeyay way sii adkaanaysaa in la helo iyada. Dembibaarayaashu iyo dhammaanba saraakiisha waxay bilaabeen dadaalkoodii ugu badnaa, waxayna baaritaanno xooggan ay ka samaynayeen magaalooyinka Exeter iyo magaalada Bristol, balse way ku fashilmeen. Xaqiiqadii iyaga oo yaaban dembibaarayaashu iyo dhammaanba booliskii waxbaarayay arrinta gabadhan ilaa ay hadda ay xali la'yihiin, maqnaanshaheedan ay ku dhowdahay muddo 2 isbuuc ku dhowaad ah. Ugu dambayntii taariikhdu markay ahayd 16-kii Agosto sannadkii 2016-dii, waxaa la ogaaday gabadhani meydkeeda. 12 maalmood kadib meydkeeda ayaa la helay. Haddaba sidee loo helay? Taariikhdu markay ahayd Agosto 16-keedii sannadkii 2016-dii, nin ka shaqeeya biraha tareennada oo halkaas asiga farsamo ka waday ayaa mar uun wuxuu dareemay ur aad u daran. Urkiina markuu sii raaraacay, ugu dambayntii wuxuu ogaaday meel markaasi ay ku jirto boorso. Boorsadiin markii dabagal xooggan uu ku sameeyey, wuxuu arkay ninkii qof meyd ah oo aad u doorsoomay. Ninkii asigoo argagaxsan meeshii uu ku yaabayna taagan ayuu wuxuu degdeg u wacay booliska, wuxuuna u sheegay inuu arkay meyd. Degdeg ayay booliskii goobtii u yimaadeen. Booliskiina boorso ayay isla markiiba arkeen. Boorsadii ninka uu sheegay weeyaane. Markii ay fureenna waa sax oo meyd ayay arkeen. Meydkaasna wuxuu ahaa haweeney, laakiin meydkaasi wejigiisa si rasmi ah looma aqoonsan karo, maadaama meydkani halkan u yaalay muddo 12 maalmood ah. Isla markiiba waxaa la bilaabay meydkii la arkay in deg deg lagu baaro qalabka meydadka lagu baaray ee autopsy loo yaqaana. Maadaama iyada gabadhani meydkeeda la gara waayey, la kala saari waayena inay tahay Gagana meydkeeda in kale, waxay dembibaarayaashu ay hore u haysteen toothbrushka ay ka soo qaadeen apartmentigiyada saaxiibkeeda ay la deganeeday. Toothbrushkaasi DNA-dii laga helay iyo waxaa la isla barbardhigay meydkaasi la aqoonsan waayey DNA-diisii. Ugu dambayntiina wuxuu soo match garay DNA-dii toothbrushka DNA-dii meydkaasi. Sidaas ayaana lagu aqoonsaday iyada inay tahay. Hadda maadaama intani ay ogaadeen dembibaarayaashu, weli waxaa hortaagan su'aalo badan. Yaa dilay Kakaana? Sababteese iyada loo dilay? Maxaase dilaaga dilkeeda ku dhiirigeliyey? Haddaba si looga jawaabo su'aalahan, dembibaarayaashu marka waxay bilaabeen in ay fiiriyaan CCTV-dii ku xirneeday goobtii meydkeeda laga helay waddadii toos u hoos imaanaysay. Goobta meydkeeda laga helay waddada toos u hoos imaanaysa waxaa loo yaqaanaa Pleasant Road. Waddadaasi CCTV-dii ku xirneeda ayaa la fiiriyey, wax badan ayaana laga ogaan doonaa la soco. Taariikhdu markay aheeday Agosto 7-deedii sannadkii 2016-dii, weliba maalin Axad ah, saacadduna ay ku beegneeday 5ta subaxnimo ama AM sidaa u taqaanidba, Waxay kaamirooyinka ay qabteen nin jiidaya boorso. Fiideo kale wuxuu qabtay asigoo markaasi boorsadii sii jiidaya. Kaamirooyinkii waddada waa la sii tixraacay, weli wuu jiidayaa, waxaana markan laga dareemayaa asaga culays inuu dareemayo, sababtoo ah boorsada culays zaa'id ayaa ku jira, aad buuna ula xarbinayaa. Saacaddu markeedi 5:08 AM xilliga markaasi UK, asiga wuxuu mar kale yimaaday waddada loo yaqaana Sidwell. Waddadaasi CCTV-dii ku xirneed waxay qabatay asiga inuu istaagay. Sababtuu istaagayna waa la ogaaday, oo arrinta ugu weyn uu istaagay waxay ahayd markaa uu asiga istaagay qof ayaa agmaraya. Qofkaasi agmaraya inuu fahma ayuu diidayaa. Marka uu istaagay asiga uu ka muuqdo daal, boorsada xooggeeda iyo culayskii siduu ula xarbinayay darteeda. Ugu dambayntiina asaga markuu halkaasi waddadaas uu ka soo baxay, wuxuu yimaad waddada loo yaqaano Black Hall. Halkaas ayuuna ugu dambayntii sidaas ugu sii baxay. Wakhtigaasi wixii ka dambeynay muuqaallo kale oo CCTV ay duubtay lama arkin. 29 daqiiqo kadib kaamirooyinka ilaalada waxay qabteen asiga oo keligiisa hadda socdo iska laafyoonaya. Markaan ma wata boorsadii markii hore uu jiidayey. Asiga markaan labaad ee uu soo laabanayay, waddadii uu boorsadu ku jiiday mid aan ahayn ayuu soo maray, si caadi ayuuna iskaga xarakoonayaa. Laakiin nasiib xumo, kaamirooyinka qarsoon muuqaaladii ay duubeen ninkan wejigiisa si rasmi ah uma soo qabanin, sababtoo muuqaalada kaamirooyinka ay duubeen oo quality-goodu uu aad u liiti darteeda. Ilaa ay hadda marka dembibaarayaashu caddayn lusku huba kuma hayaan dembiiluhu, qof hebelna ma dhihi karaan oo ilaa ay hadda ma soo saari karaan. Hadda waxay bilaabeen dembibaarayaashu markii asiga uu taagnaa waddada loo yaqaanay Sidwell. Goobtaasi waxaa agteeda aheeday meel gadaasheedana ku taallay goob qashin ah. Goobtii qashinka heeday ayaa waxaa baaritaan xooggan laga sameeyey. Goobtaasi markii baaritaan xooggan laga sameeyey, waxaa laga helay haweenaydani dharkii iyada ay ku xirneeday subermarketka markii CCTV-da ay qabanaysay. Waxaa ka mid waxyaabaha meeshaasi qashinka laga helay sarwaalkii iyada ay wadatay iyo sidoo kale buumadeedii nikistaheeday. Labadaasi shay uun keliya ayaa meesha laga helay. Labadii shay ayaana la soo qaaday. Labadii shay waxaa lagu raadiyey DNA-da uu lahaa Kostadin. Nasiib wanaag, DNA-dii Kostadin uu lahaa waxay si deg deg u soo maadgaraysay DNA-dii taabatay sarwaalkaasi iyo buumadaasi nikistaheeday. Sidaas ayuuna asiga ku noqday dembiilaha saxda ee haweenaydani dilay, maadaama caddayn buuxda hadda lagu haayo. Waxaa kale oo baaritaan xooggan lagu sameeyey taleefankii ninkani uu watay, waxaana taleefankiisii markii la baari la ogaaday inuu Google-ka ku baari su'aashan. Su'aashu waxay aheeday: imise ayay qaadanaysaa qofka bini'aadamka meydkiisa inuu ku burburo? Waxyaabahan oo dhan waxay caddayn u yihiin asiga inuu yahay dilaaga saxda ee dilay haweenaydii miskiinteed ee loo yaqaana Kagana. Intaa kadibna markii taariikhdu ahayd Abril sannadkii 2017-dii, waxaa bilaabatay ninkani maxkamadayntiisii. 90 daqiiqoo laga doodayay ninkan arrintiisii, ugu dambayntii waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, asigoo sii deyn sharafeed qaadan kara 19 sano kadib, waxaana si rasmi loo soo dayi doonaa sannadka 2036-da. Haddaba saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran kanaalkayga, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan: waa maxay ninkani sababta ku dhiirigelisay inuu dilo haweenaydaasi miskiinta ee horay asiga uu qabi jiray? Sababtu waxaa weeyaan waa masayr. Muxuu asiga ku dilay xilligii uu dilayey? Ceeji ayuu ku dilay. Kiiskan halkaas ayuu ku soo gabagaboobay. Aragtidaada nala wadaag waxa aa ka qabtid iyo waxa aa la yaabtid inta aad daawanaysay qisadan. Ha iga iloobin walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Qiso kaloo aad iyo aad u yaab badan oo naxdin badan waan idiin soo wadaa oo tan ka sii daran. Gambaleelka fur insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.